Odayaal halkan garabkayga wax fadhiya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Weli Cabdi Jaamac, bal waxaan wax ka weydiin doonaa sidee u aragtaa hadalka dhawaan ka soo yeedhay garyaqaan Aaroo ka tirsan garyaqaanada Somaliland. Waxuu sheegay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay xukuumaddu kaga adkaatay arrintii ka taagnay dhinaca doorashooyinka. Arrintaas saad u aragtaa?
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Horta Bulsha TV waa mahadsantihiin inagu soo boqotaan xafiiskii gobolka Maroodijeex. Mubaarak horta uma jawaabayno ka xisbi ahaan iyo ka mucaarad ahaan. Ama Mubaarak waa nin aqoon-yahana, waa nin shuruucda waddanka aan isleeyahay wax badan buu aniga runtii iga aqoon badan yahay. Waa ogaantayna waa madaxweyne jaamacadeed saan aan u ogahay. Marka kulley annaga karaami iyo cis iyo sharaf buu naga mudanyay, waanu tixgelinaynaa. Balse mawaaqiftaa uu ka hadlay iyo arrintaa runtii uu yartaa taabtay Mubaarak, wax hadalkiisa ku jirtay xukuumaddu waxay gacanteeda ku qaadatay oo ay iyadu fushanaysaa, macnaha hay'adihii ahayd inay dhex noqdaan, oo uu aad u duray garsoorka iyo guurtida saanaan u fahmay. Markaa isagu Mubaarak wuxuu yidhi maadaama oo shuruucdii waddanka aynu dhigannay ee dastuurka ee constitutionka Jamhuuriyadda Somaliland aanay xukuumaddu sidii ay ahayd aanay u fulinayn, qolada mucaaradkaa waxaa lagaga adkaaday in xukuumaddu ay hay'adihii dhexda ahaa ay gacanta ku qaadatay. Runtii de anigu waxaan u arkayun ninkaasi nasiib darro inuu sarbeebay oo ummadda wax badan tusay oo uu noo markhaati furay inaanu annagu sax nahay, dariiqa saxdaa ee wax wada lahaanshaha ee doorasho doonka ee dimuqraadiyadda oo la ilaaliya ay tahay, inaanu annagu saxsan nahay, dowladduna ay qalad bartanka ugu jirtuu sheegay. Mana aaminsanin runtii sidaa dadku ay hadalka garyaqaanka u fahmeen. Anugu shakhsiyan weli ahaan umaan fahmin. Waxaan u fahmay ninkaasi inuu markhaati ku furay dowladda ah inay dowladdu dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa sinaanta iyo cadaaladda inay dowladdu wixiiba ay jeebkeeda ku shubatay oo ay u dhaqmayso qaab dictatornimo. Sidaasoo aniga hadalku runtii ugu dhandhamay. Marka aniga ninkaasi waxaan u haysanaa uun inuu nooga markhaati furay inaannu annagu nahay kuwa dariiqa saxdaa ku taagan, kuwa dariiqa tudhaalaha ku taagan, kuwa danaynaya in dalka nabadgelyo ka sii jirto, kuwa danaynaya in doorasho hore xalaali dhacdo, kuwa danaynaya waddanka maadaama xaalada adag lagu jiro, kuwa u turaya inaanu nahay. Intaasaan anu qabaa Mubaarak inuu nooga markhaati furay.
Marka sidaad leedahay, waxaad markhaati ka tahay markaa in hadalkii garyaqaanku run ay tahay oo xukuumaddu ay ka adkaatay?
May, xukuumaddu annagu runtii waxaan isku haynay waxay ahayd uun in laga adkaaday iyo inuu iyada ka adkaana iskumaan ahayn. Waxaan isku haynay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu madaxweynihii mudaxileedkiisu dhammaaday in badan buu ku celceliyey. Wuxuu ku celceliyey waxaan ku taaganahay dastuurka, waxaan ku taaganahay dastuurka, waxaan ku taaganahay dastuurka. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu dhigayaa marka madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaado in laba unbaa loogu kordhin karaa, marna waxaa lagu qaadi karaa ciqaab baa ka dhalan karta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaa lagu qaadayaa ciqaab ah gudasho la'aan xil, oo doorashadii 5ta sannadood ahayd ee Muuse Biixi Cabdi loo doortay way dhammaatay. Kordhin baa dhacday aan cidna lagala tashan oo stakeholderkii aan waxba la weydiinin, xisbiyadii mucaaradkaa waxba lama weydiinin, komishinkii waxba lama weydiinin, guurtidii inta loo yeedhay oo guurtidii inta dadkii isugu yeedhay waxba ma weydiinin. Si khayral macnahaan is odhan karo uun waa khayral mas-uulnimo, waayo dee guurtidu waxay ahayd inay annagana waxna weydiiso oo xaq baanu lahayn, komishinkana wax weydiiso, deetana consensus ay wax ku kordhiso. Si qariska tuurnimaaba iyaguna shan kororsadeen, isna labay u kordhiyeen. May xeerinin, inamay odhanin dagaalaa dhacay, inamay odhanin abaar baa dhacday, inamay odhanin masiibo kalaa dhacday, sida dastuurkeenna ku xusan oo xaaladihii madaxweyne wax loogu kordhin jiray. Runtii anu waxaan qabaa inaanay raacin, balse si aanan ilaa imika anugu fasilaadeedu wax badan iiga dhiman yihiin ayay nimankaasi ugu kordhiyeen madaxweynaha. Taa beddelkeeda annagu waxaanu aaminsanayn in xukuumadda mudaxileedkeedii dhammaaday lagu abaalmariyo oo lagu qaado maamuska xayoobin baanu annagu xisbiyada mucaaradka aaminsanayn, waana sida dastuurka uu yahay. Tan ah waa laydiga adkaaday iyo waad adkaateen, annagu waxaanu jecelnahay mar kasta qaranka iyo midnimada iyo nabadgelyada iyo doorashada iyo dimuqraadiyadda Somaliland inay adkaato, hadday annaga naga adkaanaysa iyo hadday xukuumadda ka adkaanaysaba. Annagu ilaa imika waxaan isu haysanaa inaanu saxsannahay, dariiqa iyagiina haysanno.
Balse hadday dee dowladdu iyadu ku amarku taaglaynayso hay-adihii garsoorka ee dhexda ahaa, sida garyaqaanku sheegay, oo iyadu jeebka ku ridanayso, annaga runtii ceeb naguma aha, laakiin cid bay ceeb ku tahay hadday ku adkaanayaan iyo haddaanay ku adkaanaynba. Waxaanu noo haysanaa uun Somaliland in la afduubay.
Mucaaradka waxay leeyahay waxay ku guuldaraysteen inay shacabkii hantiyaan oo ay markaasi ay taasi meesha ka baxday oo arrintiina aad diiradda saarteen doorasho uun sidii loo geli lahaa. Arrintaasi soo arrin jirta ma?
Haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka, inaannu mar kasta u taagannahay doonista shacabka. Ma doonayno Somaliland wax shacabkeeda waxyeeleeya, ma doonayno wax nabadgelyadooda dhaawaca, ma doonayno wax midnimadooda dhaawaca. Annaga waxaanu doonaynaa in wixii ummaddani ay heshiiska ku ahayd. Somaliland waxay ku dhisan tahay waa wada lahaansho, wada lahaanshay ku dhisan tahay, isxaqdhowr bay ku dhisan tahay, wax isureebis bay ku dhisan tahay, in wax laysu huray ku dhisan tahay, laakiin kuma dhisna qariska tuurnimo iyo beelheblaaya meesha kuma wanaagsan iyo beelheblaaya kaga wanaagsan, nin qofkaasi kuma wanaagsan iyo qofkaasaa ku wanaagsan. Somaliland kuma dhisna. Somaliland waxay ku dhisan tahay waa wax wada lahaansho. Somaliland waxay ku dhisan tahay, waad ogtihiin iminka baahayaha waddankeenna yaalla, hadda cudurraa dilaacay, cid ka hadlaysa xukuumadda mayda arag. Mucaaradkunbaa dee focuska la saaraya. Mucaaradkaa waxay noqdeen mid taloo kale in lala dagaalamayaad moodaa. Markay xukuumaddu mucaaradka la dagaalamayso, inay argagixiso la dagaalamaysaad moodaa, laakiin ma moodid inay xukuumad mucaaradkeedii la dagaalamaysa. Oo dee dagaal waxaan ka wadaa xukuumadda iyo mucaaradku. Mucaaradku inta badan wuxuu uu tooshka ku shidaa meelaha xukuumaddu ay ka liidata ee shacabkuna ay tabashada ka qabaan. Xukuumaddu se iyadu waxay u haysataa mucaaradku inuu yahay cadow Somaliland kusoo duulay. Annagu ma nihin cadow Somaliland kusoo duulay. Waxaanu nahay niman mucaarada. Waxaanu doonaynaa kuraasada ugu sarraysa waddanka inaanu ku fadhiisanno. Waxaanu doonaynaa inaanu hoggaanka waddanka u qabanno. Waxaanu doonaynaa ummadda iyadan baahan ee hadday dhakhaatiirtii ka liidata, ee biyihii ka liidata, ee caafimaadkii ka liidata, ee dabku ku dhacay, ee abaartu ku dhacday, ee cadaalad darradu ku dhacday, ee xadhiggu ku dhacay, ee xabaddu ku dhacday, ee caburintu ku dhacday, ummaddaasaanu doonaynaa waxa inaanu ka saarray Ilaahay idamkiisa. Deetana Somaliland la wada leeyahay, minkoone minbari ilaa galbeed Somaliland la wada leeyahay, inaanu Somaliland taa u gurmanaan anagu doonaynaa. Balse Somaliland annagu ma nihin niman runtii aanu isleenahay waa laydiga lexjeclo badan yahay siday xukuumaddu u haysato dadkana ay noo gelisay. Annagu ma nihin dad cadowa. Hadday dee shacabku iyaguna dhaliilayaanna, dhaliisha iyagaa noogu wacan. Annagu iyagun baanu u turaynaa, iyagaanu wax la jecel lahay, iyagaanu wax la doonaynaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.